Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood nooga barateen haddoo kale ina hawada ku kulan. Daawadayaal, sida caadadeed waxaanu ku bilaabanaa warka madaxdiisii. Wararka naga soo gaaraya waddanka Ogaadenya ayaa waxay sheegayeen inay dagaala ka dhaceen gobolka Shabeello. Dagaaladaas u dhexeeyay ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadenya iyo kuwa wayaanaha ee doolka ku jooga Ogaadenya. Dhegaysi heer sare ah oo Etoobiya ku saabsan oo lagu qaban doono Washington DC ay soo abaabuleen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Maraykanka. Guddiga jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya ee faraca Barsan ee magaaladiisa Gaarisa ayaa waxay la kulmeen ardada reer Ogaadenya wax ka barata dugsiyada magaalada Gaarisa. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Alberta, magaaladiisa Edmonton ee waddanka Canada, oo shir isugu yimid maalintii shalay ahayd ee Sabtida. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Xafiiska shirarka jaaliyadda Ogaadeniya ee wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, waxaa ka furmay maalinnimadii Sabtida shir ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo xubnaha jaaliyadu. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay abaabul iyo howlo lagu horumarinayo halganka ka socda wadanka Ogaadeniya ee ay hormuudka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Jaaliyadda Ogaadeniya ee wadanka Canada, gobolka Alberta, caasimadiisa Edmonton, ayaa waxaa bilihii u dambeeyey halkaasi ka socday abaabul aada u ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen xubnaha jaaliyadda, mas-uuliyiinta golaha dhexe iyo taageerayaasha ONLF. Wararka iyaguna naga soo gaaraya gobolka Shabeelle ee wadanka Ogaadeniya ayaa sheegaya dagaal culus oo ciidanka xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray gobolkaasi. Warkan oo aan ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya in cutub ka tirsan naftood horayaasha u taagan xoreynta wadanka Ogaadeniya ay weerar ku qaadeen ciidan kuwa wayaanaha ah oo ku sugnaa deegaanka Xidigta oo degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle ka tirsan. Wararka naga soo gaaraya wadanka Maraykanka ayaa sheegaya in maalinimada Khamiista ay nagu soo fool leh dhageysi ku aadan habdhaqanka xukuumadda fashilantay ee wayaanaha lagu qaban doono oo magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka. Dhageysigan oo sida la sheegay ay kasoo qeybgeli doonaan dad aad u fara badan ayaa la sheegay inay qabanayaan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, waxaana sida la sheegay kulankan diiradda lagu saari doonaa arrimaha xuquuqda aadanaha ee wadanka Itoobiya. Warkan ayaa intaa ku daraya in dhegeysiga kadib ay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanku soo jeedin doonaan talooyin dhowr ah oo ku aadan habka ay xukuumadda wayaanuhu iyo dunida kale u macaamili karaan. Oo maalinnimadii Axadda waxaa shir abaabul iyo dhiirigelinta waxbarashada lagaga hadlayay isugu yimid si wada jir ah labada guddi ee faraca jaaliyadda Barsan iyo OYSU ee ka howlgala magaalada Gaarisa. Waxaa shirkan abaabulkiisa lahaa guddiga ururka OYSU, waxaana lagaga munaashaqooday sidii kor loogu qaadi lahaa kaalinta waxbarashada, howlaha halganka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexaysa howlwadeennada iyo ardayda waxbarata. Guddiga ayaa waxay ardayda u ballan qaaday inay ka taageerayso baahida ardayda ka haysata dhanka waxbarashada kolba inta la awoodo.
Daawadayaal, saad la wada socotaanba, bishan February waxay astaan u tahay xasuuqa ka dhaca Ogaadeeya mar walba. Haddaba barnaamijkeena toddobaadka waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybo ka mid ah xasuuqyadaas ka dhaca Ogaadeeya ee daawasho wacan.
Uu dadka ku hayo la ajligeed baan usoo qaxay.
Waan gartay. Waxaad tahay hooyo weyn oo cimri ah. Ma jirtaa wax dhibaato ahoo adiga shakhsiyan si gaara kuu soo gaadhay?
Haddii aan xaaladaya kaa warrabo, haa, way soo gaadhay. Aniga oo da'daa ah waa lay dilay. Indhaha hadda midna waa lai fiiqay, midna wax kama arka. Waxaasina dilmooyinkii iyo dhibaataday igu hayeen ee ii geysanayeen bay ahayd.
Waan gartay. Dhibaatooyinka ay kuu geysteen maxaa ka mid ahaa, haddii aad mid iyo laba nooga sheegto? Xabsi baa ka mid ahaa, ma jirdil kalaa ka mid ahaa? Bal haddii aad noo soo kobto.
Haa, xabsi baa ka mid ahaa.
Oo dil baa ka mid ahaa, oo bilow aadmiga si aan loola dhaqmin, xuquuq islaamka iyo xuquuq bilow aadmiga midnaba aan dadka aan loola dhaqmin bay noola dhaqmeen.
Meelihii ay kugu xidheen xagee ka mid ahayd?
Waxaa ka mid ahaa Doollo iyo Jigjiga, labadaa waa laygu xidhay.
Macnaha gobolka Doollo iyo gobolka Jigjiga labadaba?
Labadaba waa laygu xidhay.
Waan gartay. Ma ciidan baa ku xidhayay horta mise waxaa ku xidhayay dadka maamulada?
Maya, ee ciidan nayuu nimanka hawaarinka la yidhaahda ay xidhahayey iyo Nayuu booliska.
Liyu booliska.
Aniga oo habeen habeenada ka mida gurigay iska seexday, waa la ii soo daatay. Dadkanagii carruurtii waa layga laayay, halkaasay nagu xasuuqeen, guryihii way xidheen. Carruurtaydu 7 biloodoon xidhnaa reeraha deriskaa barow ah.
Da'daada maxaad ku qiyaasi kartaa inaad jirto hadda?
Da'dayda 60.
60 sano, waan gartay. Markii laga yimaado adiga dhibaatada ku soo gaadhay shakhsiyan, dad ehelkaaga ama carruurtaadii ha noqdaan ama dad qaraabo kula ah ha noqdaan oo dhibaato taa adiga ku soo gaadhay lamidii ay soo gaadhay ood xusuusataa ma jiraan?
Haa, waan xusuustaa. Aniga gabadhaydii weynayda curudda ahayd, iyadana sidaasoo kalea loo galay, waa la sirqiyey, bacooyin baa la geliyey. Bil 30-keed cunto intay dhadhamisay dib mayna u laqin. Waxyaalihii lagu sameeyey aanankanay joogto way sastaa.
Bac baa madaxa loo geliyey, waxaad ka wadaa bac sun ay ku jirta ama basbaas sida loo yaqaan?
Bac suni ku jirto, basbaasoo afar xaboo laysgeliyey baa la geliyey. Hal aanankan iyadoo ay ka soo wareegtay hal sano way sastaa, hurdada way ka sastaa. Dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii loo geystay jidhkeeda loo geystay keliya, iyadoo dadku iyadoo bilow aadmi ah, xuquuq bilow aadmiga ka baxsanida loo geystay bay ku sastaa.
Waan gartay. Idinku ma dad siyaasad ku lug labaad ahaydeen oo siyaasad loo dilayo mise dad shacab ahoo aan wax haba yaraatee siyaasadu ay ku jiraan aynay jirin oo dulmi kale lagu dilayaad ahaydeen?
Maya, annagu dad shacab aanu ahayn. Wax aanu shaqo ku lahayn iyo waxaanu cidna u geysanay iyo waxaanu ku samaynay ma jirtee. Dulmiga dalka ka yaala ee dadka loo geysanayo, hooyooyinka loo geysanayo, ee waalidiyada loo geysanayo, ee gabdhaha loo geysanayo, foosha xun baana lagu maagay.
Waxaad tahay sidaad sheegtay 60 sanaad jirtaa, runtii qof waaya aragaa tahay oo da'a, waxa waddankii ka jirana xog ogaal ka ah, dadadkii ugu dambeeyey ee hadda ka yimidna ka mid a. Maamulka Jigjiga haysta ee Cabdi Iley waxay sheegaan in iyo Itoobiyaba waxay sheegaan inay waddanka horumar gaadhsiiyeen, dhibaatana aysan ka jirin. Adiga iyo in badan oo kula midayna waxaad sheegaysaan in waddankii ay dhibaato aad u badan oo xuquuqul insaanka ka dhani ay ka jirto. Labadaa sheegasho markii aad isbarbar dhigto eed qiimayso, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa wax yacni been ah ma soconayo. Cabdi Iley iyo wixii isaga maamulkiisa ah been bay adduun weynaha u sheegayaan, dadka u sheegayaan. Dadkii way gumaadeen, way laayeen, way xidheen, xoolihiibay dhaceen, guryihiibay dhaceen, gabdhihiibay fuuleen. Wax bilow aadminimada, xuquuq bilow aadminimada ka baxsan bay dadka ku dhigayaan. Waxay sheegaana ma jirto, wax laisbarbar dhigana maaha, wax la sheegana maaha. Waxay sheegayaan waa wax kuti, waa been, been weeyaan. Marka dadka waddanka waa dhibaataysan yihiin, hadduu oday yahay, hadduu gabadh yahay, waa waxay iyagu xoolihiibay ka dhaceen, way sirqiyeen, way dileen, way xeeyeen. Wax xuquuq bilo, wax gaal iyo diinta islaamka iyo tamcabtiyada midnaba shaqo kuma. Afar qol oo nin dhistay yay dhaldhalaalka been u sheegayaan. Waxa ay ku nool yihiin, waxa ay ku waxaysay waa dadka dhiiggiisa, xoolaha ay dhacahayaan, dadka ay dilahayaan. Waxaa weeyaan waxba kama jiraan waxay sheegayaan.
Dad kale oo Radio Qoraxay waraysi sidan oo kalea la yeelatay waxay sheegeen in ay jiraan guryo badan oo hantidoodii ahaa oo laga dhacay. Arrintaas maadaama oo aad tahay qof weyn oo yacni uu xaqiiqada uu ku salaysan yahay hadalkiisu, xogogaal ka ah waddankii, ma jiraan arrinta sheegashada noocaasi in guryo ay dad shacabi lahaayeen ay la wareegto Itoobiya iyo qolada gacanyarayaasha oo ahay Cabdi Iley uu hogaamiyaha u yahay?
Haa, waan ogahay. Anigan hadda walaalkay kula hadlahaya, 15 qol un aniga iyo ehelkay leenahay waa xidhan yihiin. Xoolahanagii aanu ku noolayna, carruurta noogu noolayd, way dhaceen. Ogaadeen yahay Qabdaharba Maqdhigax, adigu sagaalka kay waa ma jirto, waa sidaasoo kale, way dhacahayaan, way dilahayaan xoolihii miyigii.
Sagaalka gobol ee Ogaadeen waa waxay ka siman tahay.
Haa, sagaalka gobol ee reer Ogaadenya way ka siman tahay. Xoolihii yaraa ee dadka shacabka ee miyigii haysteen waa sidaasoo kale. Hadduu adhi yahay, hadduu geel yahay, wax ay cayminayaan ma jiro. Waxay arkaan way dhacayaan, waxay arkaan way dilayaan, waxay arkaan way fuulayaan. Wax ma jirto, waxay sheeganayaanna waa been. Dalkuna sidaas weeyaan, xaqiiqa ahaan waa sidaa.
Waan gartay. Markaad soo baxaysay, waxaan ka warhaynaa in xuduudda ay ciidamo badan oo Etoobiyaan ay joogaan, ama Soomaali ha u nasab sheegtaan oo asalkooda Soomaali ha ahaado, sida kooxda Liyu Booliska oo kaleeta ama Hawaarinta loo yaqaano, ama ciidamada militariga Etoobiya ha ahaado. Ciidamo badan oo Etoobiyaan ah xuduudda ku sugan. Markii aad soo baxayseen eed ka soo baxaysay Ogaadeeniya, wax dhibaato ahoo xuduudda iyo socodkii ama safarkii aad ku soo jirtay kaa soo gaadhay ma jiraan?
Wax yacni waxaa weeyaan, hadda anaaba qof iska dhibaataysan ahaa, qof iska rafaadsan ahaa, qofay horay in ma garanaysaa u dhibaataysay ahaa. Aniga naftayda iyo intii ila midka ahaa, Ilaahay annaga kolkaa waa nagaba, laakiin dad badan oy dhibaateeyeen, oy meel ku uruuriyeen, oy dilahayaan oo ma garanaysaa, waan soo maray, waan soo maray.
Waan gartay. Markii aad ka soo baxday Ogaadeeniya, timid waddankan hadda aad ku sugan tahay ama goobtan hadda aad ku sugan tahay, ma heshay wax ku garab qabta ama dad aad ku soo degtay oo ku soo dhoweeyey oo dadkii Soomaalida Ogaadeeniya ee kaa soo horreeyey ma jiraan?
Haa, dadka reer Ogaadeenya waa lay garab qabtay. Hadda halkan aan fadhiyo dadkii ehelka ahaabaa i garab qabtay, kuwa ila fadhiya way garab qabteen. Haa, waan helo, waa laysoo dhoweeyey oo dee dadkaygii iyo waxaanu imid dhallinyaradaydii iyaga oo mahadsan 100%. Waa laysoo dhoweeyey, gacmo furan baa lai soo dhoweeyey. Dhibaatadii ay kolkaa jidhkaygu qabay iyo naxdintii intaan halkan imid baaban ka seexday un fiicna.
Waan gartay. Waxaa jira dad badan oo Ogaadeeniya u dhashay, qadiyadda Ogaadeeniya iyo dhibaatadaas waddanka ka jirtana xoogaalka, kuna sugan waddamada qurbaha oo mar hore ka soo tegay, siyaabo kala duwan ooga soo baxay Ogaadeeniya, ama qaxa kaga soo baxaan ama si caadiyaba uga soo baxaan, haddana ku sugan waddamada qurbaha. Maxaa baaqood u diraysaa dadka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku kala firirsan caalamka?
Waxaan u dirahayaa dadka reer Ogaadeenya ee daafaha ku kala firirsan, dalkii iyo dadkii waa dhibaataysan yahay, gumaysi baa haysta. Haddaad dhallinyaro tihiin, haddaad qurbo joogtaan, gumaysiga dalka ha laga ridaan anugu leeyahay. Jawooyin dardaarankaygu waa taa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, hooyo. Bal haddana waxaan waraysi kale la yeelanaynaa hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaalida Ogaadeeniya oo ka soo qaxday waddankii Ogaadeeniya, kuna sugan dal daris la Ogaadeeniya. Walaala, kusoo dhowow Raadiyo Qoraxay, codka shacabka dulman.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, maxaan ku dhahay, asxaabta Raadiyo Qoraxow. Waxaan ka soo qaxay anigu, maxaan ku dhahay, wadanka Ogaadeeniya ayaan ka soo qaxay. Markii aan ka soo qaxay wadanka Ogaadeeniya, dhibaato aada u badan baan anigu kaga soo baxay, aniga naf ahaantayda. Ilaa wadanka ninkii yaqaana unbaa looga sheekeyn karaa. Magaalada Guris iyo Beled Xaawo intaasaan isaga soo lugeynaya anigoo ilmo sanad iyo 2 bilood dhalan wata.
Waan gartay. Guris waxay ka tirsan tahay Imey Bari.
Degmada Imey Bari bay ka tirsan tahay.
Waan gartay. Guris iyo xaggeed isaga soo lugeysay markaa?
Iyo Beled Xaawo.
Iyo Beled Xaawo oo ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Ogaadeeniya.
Ku taala oo xagga dhanka Soomaaliya ah. Haa, dhanka Soomaaliya soo raacsan.
Waan gartay. Inta Beled Xaawo iyo Guris u dhaxaysa lug baad kusoo martay adiga oo lamaan oo ilmo wata?
Haa, inta Guris iyo Beled Xaawo u dhaxaysa waxaan kusoo maray anigoo ilmo sanad iyo 2 bilood dhalan wata, maxaan ku dhaha, lug baan kusoo maray.
Meeqa habeen baad kusoo jirtay inta u dhaxaysa Beled Xaawo iyo Guris?
2 bilood baan kusoo jiray.
2 bilood oo kaamil aad soo lugeynaysay?
2 bilood oo kaamil ah baan soo lugeynayay. Kolal dhexda aan ku dhundhuumaalaysananay oo, maxaan ku dhaha, dhexda ku jirnay baa jirta.
Waan gartay. Dhibaatada intaa la eg aada uga soo qaxday Guris oo aad deganayd ilaa Beled Xaawana aad usoo lugeynaysay, maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa kugu kalifay inaad intaasoo luga iyo intaasoo dhibaato, adigoo weliba umul ah, aad intaasoo jid ah aad soo marto, muddo 2 bilood ku simanna aad lug kusoo jirto?
Waxaa igu kalifay dhibaato jirta awgeed. Wadanka dhibaato adag baa ka jirta, sidaad u ogtihiin. Maxaan ku dhahay, gurigaygii aan deganaa waan ka soo baxay. Hal koob oo shaaha waxaan lagu cabana kamaana soo qaadanin. Duruufo jira iyo dhibaato darteed baan ooga soo baxay. Habeen iyo maalin, maxaan ku dhahay, markii isku si naloo xidho oo naloo dilo oo naloo dhibo oo naloo dhaco, waan guriga anagii, maxaan ku dhahay, habeen madow kasoo guray. 7 saac oo habeennimaan kasoo guray. Ninkii dariskayga ahaa baan yaa, maxaan ku dhahay, haddana isoo jaajuusay oo isoo sheegay. Ilaa iyo Hargeele intaasaa laysoo daba raadinayo oo laygu daba taagnaa.
Muxuu kugu jaajuusayaa? Soo qof shacab ah oo aan wax siyaasada ku jirin, shacab iska oo ilmaheeda iska dhaqata maadan hayn?
Shacab magaalada ka mid ahoo danley ahoo, maxaan ku dhahay, tuuladeeda ku nool baan ahay. Dhibku mar kastaaba wuu nagu socday. Markii horeba ma aanaan dhib la-ayn, waan xidhxidhnayn, waa nala jir dilay, waa nala dhibaateeyey. Maxaan ku dhahay, hali sharcigii Etoobiya.
Mustabaqii.
Mustabaqihii waa nalaga qaatay. Maxaan ku dhahay, meesha kolkii horeba dhib la-aan ma aanaan ku joogin. Haddana markii aanu go'aansanay inaanu meesha kasoo baxno.
Dhibku inuu noo sii bato oonaan baxsanin unbuu isagu noo jaajuusayo.
Waan gartay. Ma lagu xidhay adiga intii aad joogtay gudaha Ogaadeeniya?
Aniga waa la xidhay, 6 bilood baan ku xidhnaa Goday. Inta Guris layga qaado email lay mariyey baan Goday ku xidhnaa anigoo 6 bilood xaamilo ah.
6 biloodood xaamilo tahay baad Goday ku xidhnay. Waan gartay. Markii Guris lagaa qaaday, xabsi Goday ku yaallana lagu geeyey, ma lagu geystay wax jir dila?
Markii Gurisna laga qaaday emailna la geeyey baa aadna loo jir dilay. Markii dambena waxaana la geeyey Goday, birgeydhkaana lagu xidhay. 9 habeen baan birgeydhka ku xidhnay, waa nalaga soo bixiyey, booliska gobolkaana la keenay. Wax jirdilaha kolkaa nalooma geysanin, laakiin kolkii hore eena maxaan ku dhahaayaan aad naloo jirdilay oo dhibaato badan naloo geysaday oo dhac badan naloo geystay oo dharkii aanu qabnay xitaa nalaga furtay.
Waan gartay. Xabsiga markaa laydin geeyey noocee ahaa?
Xabsi aada u dhibaato badan buu ahaa, u gaajo badan buu ahaa, u rafaad badan buu ahaa, gogol aan lahayn buu ahaa. Maxaan ku dhahay, wax haba yaraatee noloshaada laga bedelayo uuna jirin bay ahayd. Maxaabiista maalin maalin haddii wax yaroo cuntaa loo keeno, maalinta dambe maxaan ku dhahay cuntadaba loo diidiyo oo laga joojiyo. Xabsi aad iyo aad u dhibaato badan buu ahaa oo mid aad u adag ah.
Waan gartay. Dhibaatadaas aad ka sheekaysay inteeda badan waxay soo gaadhay adiga. Ma jiraan dad kaleeto oo ehelkaaga ah ama qaraabadaada ah ama dadkii aad asxaabta ahaydeen eed aqoonta u lahayda oo dhibaatadaasoo kale ay soo gaadhay ood xusuusato?
Dad aad u badan bay soo gaadhaysay. Dadka reer Ogaadeniya intiisa badan dhibaatadu way saamaysay oo way soo gaadhaa, laakiin annaga markaa toddoba gabdhood baanu ahayn ay maxaan ku dhahay oo isku meelna laga soo qaaday.
Idinkoo toddoba dumara laydinka qaaday Guris oo laydin wada geeya halkaas. Cidda idin qaadaysay ee dhibaatada ugu badan idiin geysanaysay ma ciidamada Itoobiya militariga ay ahaayeen mise kooxdan hawaarinta ee Liyu Booliska loo yaqaanay ahaayeen?
Way isku jir bay ahaayeen, way isku jireen, labadoodaba way isku jireen, ma aynan noo kala harin. Ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwan maxaan ku dhahay Liyu Booliska loo yaqaanaba isku mid bay ahaayeen, wayna wada wadeen.
Waan gartay. Hadda waxaad soo gaadheen ama waxaad joogtaan waddan darisla Ogaadeeniya. Dabcan muhiim ma aha in aan sheegno goobta aad hadda ku sugan tahay, walow dhanka amnigu uusan seef noqonaynin haddii si toos aan u shaacino. Ma jiraan dad reer Ogaadeeniya oo aad ugu timideen meeshan aad joogtaan oo idin soo dhoweeyey?
Dad reer Ogaadeen oo noogu nimid baa jooga oo na soo dhaweeyey oo maxaan ku dhahay alxamdulilah hadda meeshaan joogno nabadgelyaanu iskaga joognaa, wax dhib aha kuma qabno. Laakiin ma dhaawac liin oo maxaan ku dhahay dhibaatadii waddankanaga iyo gabdhahanaga iyo reerkanaga iyo dadkanaga way haysataa. Mar kastaba waanu dhaawacanahay oo maskaxdaanu ka dhaawacanahay oo niyadaanu ka dhaawacanahay oo moraal ahaan baanu u dhaawacanahay, oo gabdhaha qeyrkanaga iyo dadka qeyrkanaga iyo dadka aanu la noolahay dariska ahe maxaan ku dhahay la deganahay siday u nool yihiin ooma noolin, oo waa dad bahdilan baan nahay oo niyada ka bahdilan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal waxaan hadda jalleecaynaa dhanka ragga. Waxaa ila fadhiyaa mid ka mid a dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee ka soo qaxday Ogaadeeniya. Walaal, kusoo dhow Radio Qoraxay, codka shacabka dulman. Kadibna bal waxaad nooga warbixisaa Ogaadeeniya sababtii aad uga soo qaxday iyo dhibaatadii kaa soo gaadhay adiga shakhsiyan.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay Radio Qoraxay, waana mahadsan tahay. Anigu haddaad i weydiisa, waxaan ka soo qaxay gobolka Ogaadeeniya, ummaddii deganeyd oo dhan ay ka soo qaxday inta badan, sidaad og tahayba.
Ogaadeeniya markaa gobolkeed ka soo qaxday?
Waxaan ka soo qaxay gobolka Afdheer.
Degmadeed ka soo qaxday?
Waxaan ka soo qaxay Hargeele.
Dhibaatada aad Hargeel looga soo qaxday adigoo wiil dhallinyara oo waddankaagii jooga maxay tahay?
Niyo, waxaad og tahay qofka bini aadamka wuxuu karaamo iyo sharaf iyo sumcad ku leeyahay iyo wanaag goobta uu ku dhashay, aabihii, awowgii, awowgii kale, awowgii kale ay ku xabaalan yihiin, kusoo barbaaray, dhirteeda iyo geedaheeda uu yaqaano. Xitaa hadduu gaajoodo uu helayo meel uu intuu u cararxabo ka gurto, uu biyo ka cabo uu helayo. Qofka bini aadamka marka sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo sumcaddiisa waxay ku jiraan meeshii uu Ilaahay ku abuuray, dhulka ka makaniyey, uu ka deganaado, halkaasuu sharaf ku leeyahay. Hadduu qofka qaxo oo meel kale oo waddan kale u qaxo, waxaad dareemi kartaa dhibaatada uu leeyahay, in la leeyahay malaha dadka xitaa deriska la jinsiyadda ahaa ee isku midabka ahaayeen Soomaaliyeed ay ku sheegayaan nin malaha soo qaxay oo soo cararay oo dhibaato ku haya uu yahay, oo aysan u arkin malaha cadowga Ilaahay uu dadka kusii daayay inuu dhibaataynayo ee dadana kale usoo qaxay inay yihiin. Dadka bini aadamka ee deriska hareeraha iyagaana waxay og yihiin in uuna haysta cadow fool xun oo harag balaaya huwan oo dadkii baabi'iyey, oon ruux waayeel iyo gabadh yar iyo dee waxaad Soomaalidu dhaqanay lahaan jireen. Xitaa gaalooyinku waxay leeyihiin nidaam ay ku kala dambeeyaan. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa birimageydo. Nuurow, dadkii birimageydada ahaa waa la laayey, waa la baabi'iyey, hantidoodii baa guri guri, neef neef adhiya iyo geel, wax alla wixii uu qofka bini aadamka ku noolaan lahaa baa laga qaatay. Marka Saas darteed bay dadku la soo qaxeen, sidaasaan la soo qaxoon la soo cararay.
Dad badan waxay sheegaan gobolka Afdheer in aysan inta badan dhibaata ka jirin oo meelaha dhibaatadu ay ka jirto ay yihiin gobollada kale Ogaadeen, iyo dad badan waxay ku doodaan marka inaysan gobolka Afdheer wax dhibaataba aysan ka jirin. Bal waxaad nooga warantaa dhibaatada ka jirta gobolka Afdheer iyo saamaynta ay shacabka ku leedahay iyo cidda geysata, bal arrintaa sharaxaad naga sii.
Horta aad baad, Nuura, u mahadsan tahay walaalo. Aniga gobolka Afdheer waa gobollada ugu waaweyn malaha gobollada Ogaadeeniya. Dhul dheer buu xuduud la leeyahay ilaa Ceel Berde iyo meesha la yidhaahdo Haroor Dumaal, waa dhul ilaa 700 oo kilomitir ah. Weliba wuxuu waxaa weeyaan gobollada sida xun loo sii bahdilay weeyaan, ee foosha xun ee dadkooda, iyada oo aan dadka gobollada kale aan gibir laga qaadin baa waxaa laga qaadi jiray waxa la dhaho gibir. Qofka bini aadamka la tirinaya xaaskiisa, lo'diisa, adhigiisa iyo geeliisa iyo beerihiisa. Marka nimanka la yidhaahda hawaarinta ee gobolladaas kolka horena way nooga soo horreeyeen, markii dambena gobolka ayay ku habsadeen oo way baabi'iyeen dadkii malaha.
Gibirka markaa markii la tiriyo dadka maxaa lagu samaynaya?
Haddii neefkii adhiga ahaa 40 riyaal baa laga qaadaya. Marka neefkii 20 neefka oo adhiga ninkii lahaa waxaa laga qaadayaa 800 oo riyaal. Marka neefkii adhiga ahana suuq male, xoolihii waad ogtahay ma gooyaan marka neef. Marka waa niman si ay cid ay ka amar qaataan iyo meel ay xukuntay iyo wax taliskooda aan garanaynin oo iska socdo, kan intuu maanta kaa qaado haddana kii kale berri kaa qaadaya. Marka wax gabadho waddanka ku hadhay ma laha. Gabdhihii sida quruxda badan loo guursan jiray waxaa weeyaan waa mid la kufsaday iyo mid xoog lagu guursaday iyo mid la dilay iyo mid xidhan. Gabadha intii loo yimaada waxaa lagu leeyahay dembi baad gashay, sidaas baa lagala tegayaa gurigoodii iyo xaafadoodii. Aabaheedna ma hadli karo, hooyadeedna ma hadli karto, walaalaheedna ma hadli karaan.
Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon.
Jiraahiyo dhiig xowle noqote, midkuu xisaabli xaafadaha karoora. Xilligii masiibe qabri daar xinjiraahiyo dhiig xowle noqote, midkuu xisaabli xaafadaha karoora. Xakarkiyo wixii dhacay markan dibu xisaab shaba, xiribaa indhahayo xadayoydo xajimooday keligay. Xakarkiyo wixii dhacay markan dibu xisaab shaba, xiribaa indhahayo xadayoydo xajimooday keligay. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama.
Marjiyeen silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftay inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda waxalla waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Sealed off from the world, the armed conflict raging in the Ogaden region of Ethiopia goes unnoticed. Such information as we have comes primarily from courageous refugees and military defectors who have found their way to Kenya or Yemen. Most fleeing the region end up in the sprawling UNHCR run Dadaab refugee camp in northeastern Kenya.
Dhadhaab waxaa imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirta jeelwadeen lasoo xidhay oo lasoo dirdilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silic iyo haankaag iyo qaxooti ahaan baanu imaaday Dhadhaab. Ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waayey, wuu iga dhacay. Waxaa daalay, ninkaan daalay dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen. Bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig ganaar bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayo. Hadday doonaan musqul, markii dambe musqul dad ay ku rideen baa leelay.
Waxay u samaynayaan dee maxay ahayd, waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeeniyaanna waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba, dhulkanba waa ka tirtiraynaa, ma rabno shacabka, ma rabno shacabka, waa la gumaadayaa.
Jiray maxaa waa nala kufsanayay, waa nala dilayay, waa nala kufsanayay. Kufsigaa u badnaa, kufsiga ma hadlaysid hadde dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayan baa tahay, adduunyada sideedoo kale unbaa tahay, waa lagu kufsan maya intii lagu soo dareeriyo habeen kala barhkii la soo bixiyo, dibadda la soo bixiyo, mid iyo nina lagu haago nala kufsanay. Haa, kuwii lagu shubayay indhoole in indhoolo indhaha beesho, in lagu gariiran, in gamcuhu ku gariiran, gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen, ilaa oo layla ala baryo, qardhaas laga dhigo, culimo lay fadhiisiiyo, saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabto.
Ethiopia sits at the heart of the Horn of Africa. The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, the EPRDF, have been in power since 1991. It is a brutal dictatorship which suppresses the people, rules by terror, and violates fundamental human rights. The Ogaden region in the southeast corner of Ethiopia borders Djibouti, Kenya, and Somalia. It is a dry, arid land, desperately poor, but due to the discovery of oil and gas reserves, it is potentially one of the wealthiest parts of the country.
Way kaxaysteen, jeelkii way geeyeen. Marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay i dabi jireen, berigii dambena jeelka ii daayeen, gaariga i saareen. Waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig oo saa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcahay igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyey oon goobta wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta, ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelaha ay iyadana qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen, dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidkii way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go'a ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd, qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen. Maxay ahayd, jirdil badana laygu sameeyey. Koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen. Dhibaato badan ayaa la kulmay.
Waxaan ku xidhnayn jeelka annagu haweenkaanu ku xidhnayn 1097 ruux baanu. Waxaan ku ogaaday waana la tirin jiray, tirana lagu xiran jiray, tirana lagu soo dayn jiray, waan xisaabsanayn, tirana lagu soo dayn jiray, tira casarkii markii dibadda lagu soo daayay, dibadda naloo soo dareeriyay, waana la tirin jiray.
Waxaa markay gabdhihii markay na xidhxidheen ay meeshana geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen, ama intay dumarka usoo galaan bay dhahayaan waanu aanu kufsanaynaa. Marka tii kufsiga ama markaa ka diidaada in uun tiraahda anigu diintayda iyo diinta islaamkan. Annagu toddobaannu ahayn meesha markaan ku jirno qolka. Waxaan kaga jawaabay qol yar oo dadka wixii taga inaan lasoo daynin ay ugu talagaleen ayaa annaga markaana geeyeen. Dad fara badan oo hortana ku jiray way gowraceen oo kulli say u dhannaayeen. Wax markaa dadka gaajo la baaba'ay la dhaho oo isagoo meyda xashiishka ay ku wada tuuraan iyo waxa iyagu nafta ka gooyaan buu ahaa dadkii marka naga horreeyey. Annagana markaas toddobadanadaa markay na geliyeen meesha, waxa ruux meyda yaalla iyo waxa meesha siday tahayba malayn maysa say u egtahay. Marka dad meel noocaas oo wixii gala marnaba inayna soo daynin ay ugu talagashay bay ahayd. Dad adigu dhalinyaro ah oo yar yaroon buu ahaa, laakiin da'dooda ma qiyaasi karo hadda, intaa intaaba ma dhihi karo, laakiin wax 20 gaadhaya ma lahayn, dad yaryar buu ahaa. Annaga iyo dadka meydka markaan 4 beri markaanu meesha uu meydkuna ag yilay ayay subaxii dambe naga qaadeen meel suuqa oo meel wadda baabuurtu ay maraan oo jid ah ee dhigeen.
Driven into the bush, from where ever since they have been waging a guerrilla war.
Xoolo magaalana dukaamaanu ku lahayn, baadiyahana xoolaanu ku lahayn. Dukaamadii marka way naga xasuuqday oo wixii xoolihii magaalada ahaa way nagala wareegtay. Xoolihii dibadda ahaana gibir wax la yidhaahda ayay nagu yeelatay oo naga qaadatay markii dambe hantigii geel iyo adhib.
Iyagii kulli way kaxeeyeen iyo awr wixii adigu geel ahaayo meesha reerku haystay way kaxeeyeen, adhigiina ilaa 20 neefay ka qasheen.
Walaalkay oo iga weyn oo iskoolka dhiganayay bay dishay iyadoo iskoolka isagoo ku jira. Mayna noo sheegin wixii soo kacayayna rabin, wixii waxbarasho ku jirayna rabin, wixii aqliyaysanayayna rabin, wixii waxgarad ahayna rabin. Marka cunug yar oo soo kacaya oo waxbarasho uu dadkii dhalay gashaday oo waxbaranayay waa marka inay waxbarashadiisan ka xumaadeen iyo waxa waxay ku dileen sabab mayna noo sheegin. Ma rabaan haa wixii waxbarta, ma rabaan wixii waxbarta inuu iyaga waxyeelo ku keensaday ka yaaban yihiin oo ma rabaan wixii waxbaranaya.
Reerkanagaan joogay markii ugu horreysay, reerkanagii amin salaada horay gaadhka naga qabteen, guri bay nagu bilaabeen, kor bay noo wada saareen. Walaashay oo iga yar halkii ayay ku dhimatay oo lagu dilay, iyo laba wiiloo kale oo adeera ii ah halkii bay ku dhinteen.
Markaa waxaa dhacay waxba ma dhicin. Ciidamadu iyagaa dadka asasaanba dadka shacbiyadanba asasa ugu soo baxeen, dadka shacbiyadan bay gumaadayeen, adduunyaday ka qaadayeen, xoolay ka qaadayeen, aqalay ka gubayeen. Anigoo umul ah oo 7 habeen beri, 7 habeen beri, 7 habeen, 7 beri umulan.
Deegaanku waa halqabsi oo waxay ka dhiganayeen maxay ahayd, waa kan shacabka tuugta ah, maxay ahayd, aanu baabiinayno, ayay waa tihiin, waanu idin rogaynaa, ruux kama tegayno, mid idinkama rambaynayno, wax noocaan bay ku qayliyayaan.
Since the 1992 massacre, the region has been under the Ethiopian military.
Inta ka howlgasho dee ciidan socday ahaayeen. Ciidanka socdana dee biyihii iyo baadka ahoo ay qaataan mooyaane magacyadoodii iyo say yihiin annagu mana kala garanay. Kolkay niyuu boolisku noo yimaadaanna wayna garaaci jireen oo wayna dili jireen oo wayna burburin jireen oo xoolaha way naga qalanayeen. Kol kun, kol 1000 bay ku imanayaan, kol 500 bay ku imanayaan, kol 200. Marka ay noo yimaadaan salaada horeyna galaan, annagoo hurudna, annagoo hurudna ayayna galaan. Markayna galaan reerka marka hore gaadhkay ka qabtaan, gaadhkay ka qabtaan. Markay gaadhkay ka qabtaan reerkay soo dhex galaan. Reerka aqalada laad iyo maxay ahayd dadka oo qoriga dabadiisa ay la dhacaan, dadkii oo hurdo qoriga dabadiisa ay ku toosinayaan ay la dhacaan. Sida xaqiiqda hadee nimanku duurka way joogaan, bannaanka way joogaan, waxay naga doonaan biyo iyo caanaha siin jiray. Dhulka dhirtan bay ka soo baxayeen, mayna deganayn meel ay degan yihiin maana arag.
Land, homes, and crops are deliberately destroyed.
Hadda kadib haddana gabadhii markii la laaday baa gabadhii la qabtay, xamagaa la qabtay marka hore. Xamaga markii la qabtay gabadhi waxay tidhi wuxuu ma arkin, wuxuu ma maqal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa bay tiri. Waa la diiday. Halka istaag baa la yidhi, way fadhiisatay. Halkaa markay fadhiisatay waa halkaana la wada fadhiisiyey, suudii baana la fadhiisiyey, aqaladii baa la qaaday, aqaladii baa la wada gubay. Afar aqal baa la gubay, aqaladii baa dab la geliyey, waa laga soo noqday. Kolkii aqaladii laga soo noqday waa dhinacna looga bixiyey, xabad baa lagu dhuftay xaafadii. Midna way qabteen, way toogteen, hortanadii ku toogteen, walaashay oo iga yaraani saa qabteen, horteeda ku toogteen. Anigoo umulo ilmaha gudubsaa ugu wata way soo kaxeeyeen. Aniga cunugayga waana la kala geeyey. Ani waxaa la geeyey meel goda oo nin la gowracay ku jiro. Yaan afar beri iyo afartoodii habeen afartoodii dhaarood ku baryey. Markaan ku baryey baa la yidhi ama sida ninkaaban kuu gowrac ama wax sheeg, ana Ilaaha khaaliqaygu ogi ama gowracaas nafta isna wuu lahaa anna waan leeyahay, saad u gowraceen gowraca baan ku dhahay. 4 beri baan aniga cunugaygu meydkii korkiisa fadhinay la gowracayaan, xitaa xabad lagu dhufanayna mindida inta lagu xaggan kor laga kirkiray, isagii korkiisa iskara oleen baan gaar kala fadhin.
Isagoo safar u kacay oo markaas bacadla ahaabay halkaa ku dileen meel Agteeda ah maxay ahayday wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay. 2 sana waqtigaa ka dambeysay meel Dir Dhaba agteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Itoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkays yidhaahdaan ee tagtaan hadda Itoobiya, markaa tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa laga guri, gaadhi baa dadan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadilada qasadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa yay hadilada intaa waxay dhahayaan goordha kuwan weytay markay tagaan annaga waanu idin gowrici, haddaad wuxuu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan annaga waanu idin gowrici. Marka haddaad waxaan fiicnin mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Itoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daaya la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay-adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaay noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey, annagoo 1900 oo ruux ah yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Maye, ehelkay iyo reerkanaga iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad igu fara badnay. Marka Itoobiya aad iyo aad bay i dhibtay. Markay aabbahay dishay waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Markii dambena walaalkay bay dishay, markii dambe adeerkay bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeen gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeen u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Maya, dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanayn iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatay waanu.
Itoobiya anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baad leedihin. Anaga dowlad Itoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaado, na gowracdo, dadkanagii rugtay weeyaan. Oo haddii dadkanagii kala sariigtay. Dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Itoobiya wayna halaagtay. Itoobiya hana laga qabtaan leenahay. Anaga Itoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganay, Itoobiyana laga qabtaa anaga codsi ka taaganahay. Murugiyo ciil baan taaganahay. Waddankayga markaan soo xusuusto oo maskaxda waxay dhimaya, markaan waddankayga soo xusuusto murugada maskaxda waxay dhimaya, iyo gabdhihii maxaabiistii markaan soo xusuusto iyo wiilashii.
Waxaan soo cararay 2004-tii. Wadanka, dadka, dunyada, dalka, dad waayeel, caruur, dumar, wax kastaba oo dhibaatada uu ku hayo ee jirdilka ah, ee kufsiga ah, ee boobka, waxaasan ka soo cararay. Adugu Qabridahare gudihiisa xabsiyada ana lagu xiray, laakiin markaa damaanad iyo lacag iyo waxbaan lagu soo daadaayey. Kadibna waanu soo baxsanay oo saasaan nalagu soo wadanka aanu kaga soo cararnay. Wax alaala waxaan meeshan dhib iyo qaxarkii un halkaa nabadgelyadii iyo dilkii iyo xidhaygii iyo waata xabashidii iyo haddana gaadhi hor laakan iyo ciidan ba kugu soo baxaydii mooyaane, wax kale oo nacfi oon xeradan ku haysana ma jirto.
Faadimo Badxul Digaale. Dhibaatada waxaa iga keentay Itoobiya, dhibkeeda iga keenay halkan. Ani waxaa i qabsaday uur baan ahaa. Uurkii caawa kale markan saa u umulay yaa isweerka la iga qabtay. Gabadh baa si xatooyaa ii bixisay, ilmihii bay igu qaada. Waan baxay, waan cararay, reerahan tagay. Caruurtaydii way laayeen, gurigaygii way gubeen, walaalkay meeshii bay ku dileen, ninkayga wuu cararay, al'aanka meel joogo ramay. Aniguna reerii baa laiga soo qaaday, halkii baa laiga soo saayay, geday lug baan ku imaaday. Saasaan kusoo tegay dhibaatada daraaddeed. Waxaan ka jooga degmada Dhanaan.
Halka timaaday caruur?
Saddex ilmood baan sitee. Wax daryeelan ku haysta male. Keer lixle ah caruurtayda iyo hooyada iyo gabadhtana lixlaan leenahay. Lixlahaas baan ku noolay. Ilaahay weyne waaxidkee. Aad iyo aad buu dadkii u dayacnaa. Hooyooyinkii waa la kufsanayey, gabdhihii waa la kufsanayey, dadkii waa la dalandalayey. Aad iyo aad buu u dhibaataysnaa, aad iyo aad buu dadku u dhibaataysnaa. Hadda in soo carartoona kale iyo in halkii ku silacsan allaankaa weeyaan. Maya, ma laabanayo. Wadankii wax nabada ka dhacdayna male. Ummad awalba xumaatay oo.
Meel martan bay ahayd. Waxa hadda nabad iyo waxaa lala wareegaysa, wax nabada ka dhacday male, waa sidii aan kaga nimaadnay iyo si kasii daran.
Magacayga waxaa la dhahaa, maadaama xabeebsanoo hargabeeye, Farad Daahir Maxamuud baa la dhahaa. Farad waxaa keenay gumaystaha Itoobiya saamalaluudka dhibaatada ka jirta awgeed. Dhibaatada ay soo kaxaysay kolley bulshada meel kasta oo joogta dal iyo dibadba inay maqashiisantahan u malaynaya. Intaan maqashiisnayna waa mooye, waana gumaystaha Itoobiya ciidanka saamalaluudka. Degmada aan ka soo qaxayna gobol ahaan gobolka Fiiqeed, degmada hoos timaadana Dhuxun, tuulada aan hoos joogayna Xalarey baa la dhahaa. Dhaqaale halkan kaar raashinkeed yaa laga qaataa. Kaar raashinkeedna raashinaan la cuni karin baa u fara badan yahay intiisa badan. Kaarkayguna waa saddexle. Marka israaqad hadda natiijala meeshan qaxootiga lagama qaato, laakiin dhibaatadii ugumaysigii iyo kicitaankii kacakufkii annagoo umura lana kaxaynayo waan ka raysano. Waxaan ugu baaqayaa dalkanaga iyo diintanada inay dhacan tahay, saqiir iyo kabiira in loo halgamo, in loo halgamaan jeclahay. Bulshadana aan maqashiinayaa, gabadh iyo wiil, aabiyo hooyo, intaan ka noolahay wiil halkale naga leeya gumaystaha inaan iska dulqaadno, iskana dhicina gaalada. Yaa ishada dhacday oo sidee heshiiska dhacay? Wax heshiis oo dhacay malaha. Itixaad qolada la yidhaahdo kolkii horeba daqsi caana nagaga dhacay bay hayn, ha tageen iyagu, siday ku macaanayd bay yeeleen. Ina Macow waa yimid, ina Macow dee macawistaa ka qoyday ninku muranka dee macawista ka qoydayna wuu iska dhawo, ushu xaarka la dhici, wuu iska dhawo waraaryan. Wuxuu doonaha ku hadlay, ushu fartu doonaha qoro, ta u taallana waa loogyahay.
Waxaan ka soo qaxay gobolka Fiiqeed, degmada Garbo. Gumaysiga Itoobiya wadankanaga sida xun ula dhaqmaya darteeda meesha keenta. Dil baa ka jira, kufsi baa ka jira, maxaan ku dhahay, wax aad u fara badan baa ka jira, cunaqabatayn baa ka jirta, wax baabuur wadankanaga kama shaqeeyo. Hadda ani alaan anaa xaamil ahaan soo qaxay, meel la dhaho Jarati baan baabuur ka soo raacay, intii ka horreysana waan soo lugeynay. Dhibaatadu aad bay u fara badan tahay. Anaa waxaan goobjoog ka ahaa toddoba wiil oo toddobaad laba toddobaad isku xigta la gowracay. Waxaan goobjoog ka ahaa toddoba wiil oo 7 cisho isku xigta la kala gowracay. Waan hadda badh un ka garanaya. Ka igu dhaweedaday dhashay in Cabdi Askar baa la dhihi jiray, Maxamed Cabdi Askar baa la odhan jiray. Marka lixdii kale hadda maayahooda maayo, balse laakiin degmada Garbe ka dhacday baadiyaheeda welibata.
Magacayga Farduuse Axmed Cabdi baa laydhahaa. Dhibaatada aad bay u fara badan tahay. Qoraxay tuulada Maraacaato dhibaatadu aad bay u fara badan tahay. Markaan kuu hormariyo, anoo umulo oo la hal habeen xidho dhalan, cadowga Itoobiya gacantaan u galay walaal. Marka way jir dishay, 7, 6 beri baan u xidhnaa, kadib way soo daysay. Taasoo iyadu waa dhibaatada aniga laftayda gees ahaan oo ah. Ta kale ee aad bay u ballaaran tahay dee gobolka Qoraxay baan anu kolley yaan ka imaaday, laakiin 20kii wiil ee la laayey een dul taagnaana taa way ugu qaraac badneed walaal. Marka waxa weeyaan aad bay u fara badan tahay, dhibaato aad fara badan baan qabnaa, kufsad baan qabnaa, jirdil baan qabnaa, xidhay baan qabnaa, rafaad aad fara badan baan walaala ka soo maray. Waxaan oogu baaqahayaa kuwa dibadda jira, waxaan oogu baaqayaa qaxootiga jooga ee silcan iyo boodhka qaba ee rafaadka iyo baradoodii iyo beydkii ay lahaayeen ay ka soo qaxeen cadowga Itoobiya ka soo qaxisay, in indho dheer loo yeesho, in loo soo jeedsado. Jaaniyadda Soomaaliyeed saasaan ugu baaqaya iyo walaaladayba walaal.
Dadka way kufsanayeen gabdhaha, gabadha quruxsan ama da'yar ama maxay ahayd, hadday doonto waayeelba ha ahaatee, cudoon iyo hilboon, waxay dhahaan way dilaan, way kufsadaan, way xidhxidhaan raqdooda. Xataa qaybaha dadan aan la arag oo maan arag baa jira. Gabdhahanagii qaar suufnimo iyo xanuuno xunxun baa ku dhacay, dilkii iyo jirdilkiiba qaarkoodan dhib badan iyo xumaato badan baa ka muuqatay. Qofka sidaas ay jir dileen runtii waxay jecel yihiin qofka inaan la arag noolaanina, qofka inaan la arag oo uusan noolaanin bay jecel yihiin oo ay isku dayaan. Waxaad kusoo bixi miiqmiiq iyo Ilaahay darti uun, Rabbiga quwadda leh hadduu kusoo bixiyo. Rag iyo dumarna hawshaas waa u taallaa, laakiin gabdhaha ragga waa la dilaa, haddii la doonana dee waa la aasaab, sidii la doonaana loo galaa, jeelashaa lagu guraa, laakiin gabdhaha ayaa waxaa u daran runtii way kufsadaan. Kufsigaa nooga daran dilashada iyo dhimashadana nooga daran annaga kufsiga. Waxa weeyaan annaga lambar kow waxaa Itoobiya nagu suubisa waxaanu koobi karna maaha. Ragganaga iyo dumarkanaga, caruurtanada, ilmaha yaga 7 jirka ayaga ka dhashay waxay odhanayaan way dilayaan, shiftay baa dhalay hadday doonaan dhihi, hadday doonaan tuug baa dhalay bay dhihi, kii aynu dilaa dhalay bay dhahayaan. Gabdhahana sidoo kale, waayeelka waa sidoo kale, habarta islaanta gabowday waxay dhahayaan shifta dhala intay dhahaan bay soo dilayaan. Haye, saanu u idin nahay rag iyo annaga iyo dumarkanaga isku mid baanu nahay. Dadkanagii waxay xabaal ku gureen, waxay jeel ku gureen, waxay jirdileen oo dileen oo dhammeeyeen baanu nahay.
Hadda waxaan imid 2008-dii baan.
2 sano halka joogta. Maxaad u soo carartay ood ugu timaaday dhulkii ugu badan?
Waxaan uga imaaday dhulkii waxa weeyaan Etoobiya ayaa aniga oo meel beere dhex jooga ayay anagoo dhowra noo timid. Markaa waxay xabadeen.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Waa dhiman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Waa dhiman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Haddii aan la dhidhin dhaba qudha la wada mari, dhayal dhayal dhayalsadee ma gaadhine. Haddii aan la dhidhin dhaba qudha la wada mari, dhayal dhayal dhayalsadee ma gaadhine. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Nimaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Nimaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Gobonimo ma dheebsado. Gobonimo ma dheebsado. Gobonimo ma dheebsado.
Dhafarka dhiibo wantoosayayo adaan ku toogan oo taagtareeyey. Wantoosayayo adaan tagoogan oo taagtareeyey. Wantoosayayo adaan tagoogan oo taagtareeyey. Arrin maysid adaan ku eryan odan qariiri. Arrin maysid adaan ku eryan odan qariiri. Wadkaagibaa galay wanaag ma jooge wadanka ii dhaaf.
Qorshaasha hirgadiisal balbaaki naadibu qush balbaaki bakti bakti dhalay.
Heestaas ayaa noogu dambeysay barnaamijkeeni maanta aynu ku talagalnay inaad halka ka daawataan. Ee waa anna ku ah bahda Ilays TV oo leh sidaa iyo nabadgeliyo.